Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Faytamiinka leeha vitamin A, haddii aanad qaadan isaga oo supplement iya ama aanad qaadan sourceska laga helo, aanad isticmaalin, waxa aad khatar iyo halis ugu jirtaa inaad face garayso vitamin A deficiencies, inay markaas ay kugu dhacaan in faytamiinkaaga vitamin A uu hoos u dhaco. Haddaba vitamin A wuxuu jidhka u qabtaa shan rugni oo aada u waaweyn. Shantaasaynu doonaynaa inaynu midhmidh isku dul taagno. Ta koowaad waa normal vision. Waxa uu maintain gareeyaa ama waxa uu protection ku sameeyaa, uu protect gareeyaa aragga indhahaagu inuu normal ahaado, inuu normal ahaado marxalad kasta aad ku jirto, xataa haddii ay da'daadu weynaato inuu normal ahaado. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa inuu kuu ilaaliyo awooddaada dhallinyaronimada oo inaad degdegto oo cimri degdega iyo gabowga iyo daalku uu kugu soo degdegana wuu kaa ilaaliyaa. Sababta arrintaa loo daliishanayaana waxay tahay waxa uu ka hortagaa waxyaabaha keena inay degdegto, tusaale ahaan oo kale inay ku xanuunaan meelaha kala goysyadaahi, in araggaagu uu daciifo iyo inay xusuustaadu xumaato ayuu ka hortagaa. Dhinaca kale, qaybta saddexaad ee vitamin A-ga aan looga maarmin waxa weeyaan inuu leeyahay inuu inoo awoodeeyo difaaca jidhkeenna, ama waxaa la yidhaahdaa immune systemka ibni aadanka inuu awoodeeyo oo uu difaaca jidhka ibni aadanka uu sar u qaado. Qaybta afraad, vitamin A waxa uu ku sameeyaa jidhkeenna inuu ka hortago, as a prevention ahaan uuga hortago xanuunada ku dhaca wadnaha ee la yidhaha heart disease iyo xanuunada ku dhaca sambabada ee lungs diseaseka, kuwaa inuu ka hortago oo uu inaga difaaco xanuunadaas. Haddii uu qofku sourceska laga helo vitamin A-ga uu si fiican u qaato ama isagoo supplement iya uu qaato, in xanuunadaasi aanay ku soo degdegaynin oo uu ka hortegayo oo prevention uga noqonayo uu ka hortegayo ayay dhakhaatiirtu inta badan ay isku waafaqsan yihiin isticmaalka vitamin A-ga inay ka hortagaan xanuunada ku dhaca wadnaha iyo sambabada. Qaybta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan inuu ku sameeyo jidhkeenna xilliga ay marxaladda koritaanka aynu ku jirno inuu taabageliyo horumarka iyo koritaanka qofka, inuu ka qayb qaato xilliga koritaanka lagu jiro. Shantaa rugni ayaa waxa ay yihiin shanta ugu waaweyn ee vitamin A-ga looga faa'iidaysto. Markaa marxalad kasta waad u baahan tahay, xilliga aad koraysa waad u baahan tahay, markaaad dhallinyarta tahayna waad u baahan tahay, marka aad qofka weyn tahayna waad u baahan tahay. Ilaha laga helo waa inaad heshaa, ama isagoo supplement iya oo lasoo diyaariyay oo dawaa waa inaad heshaa. Haddii aanad intaa midna helin, waxa aad khatar ugu jirtaa inuu kugu dhaco vitamin A deficiencies. Vitamin A deficiencieskuna macnaheedu waxa weeyaan inuu kugu yaraaday faytamiinkaagii. Taa markaa waxaa dhacaya difaacaagu inuu hoos u dhaco, koritaankaagu inuu xumaado, awooddaadu inay daciifto iyo sidoo kale araggaagu inuu daciifo ayaa meesha imanaysa. Si arrintaas aad uga taxadarto, waxaad isku daydaa inaad runtii aad isticmaasho ilaha laga helo ee sida kaaroodka iyo kuwaa inaad qaadato iyo ama isagoo supplement inaad isticmaasho. Wasalaamu calaykum.